Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo fiicfiican ee markaa ku tuuga. Xadiidku wuxuu leeyahay Ilaahay 100 magac buu leeyahay oo xabad dhiman. Waxaa loogu talagalay in Ilaahay lagu baryo oo Ilaahay lagu tuugo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadacuuhu biha wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi. Dadka diidahaya inkiraya magacyaalkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga taga buu dhahay kaa. Intaa waxay tilmaamaysaa Raxmaan bay diidi jireen mararka gobol ka mid ah. Yaa Raxmaan marka la dhaho waxay dhihi jireen Raxmaanka la sheegaya waa kuma? Waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaan, Raxmaan u sujuuda haddii la yidhaahdo, qaaluu wama araxmaan, Raxmaanku waa kumay dhihi jireen. Anasjudu limaa ta'murunaa, waxaadna faraysa miyaan isaga sujuudaynaa? Kibir bay u siyaadin jirtay. Wahum yakfuruuna biraxmaan, Raxmaankay ku kufrin jireen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qul idcu allaaha aw idcu araxmaan, ama Allaah dhaha ama Raxmaan dhaha, ayan maa tadacuu, wax allaala waxaad ku tuugtaan Ilaahay, falahu alasmaa'u alxusnaa, magacyo fiicfiican ayaa u sugnaaday. Qadarka ka hortegi karoon ducada ahayn ma jirto. Dhibaato kugu soo socotaa Ilaahay ducada qofka uga celiyaa subxaana wa tacaala. Wax uusan gaari karin buu Ilaahay ducada ku gaarsiiyaa. Mashaakil badan oo kusoo food lahaa buu Ilaahay qofka ducada uga reebaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed marka laysku soo duuduubay cibaadayba noqotayba. Qofku mar walba inuu afkiisa ku haysto baryaha Ilaah subxaana wa tacaala, lagama caajiso, lama joojiyo, lagama istaago. Waayo carabka waxyaabaha wax uu dhaho asaga ugu fudud, wax la qabto waxyaabaha carabka uu qabto. Waatuu xadiidku tilmaamay laba kelimadood baa jira carabkana ku khafiif ah, macnaha maantao dhan hadduu dhaho carabku ma daalo. Allaha Raxmaankana uu aad u jecel yahay, miisaanka qiyaamana aad u cusleeya. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Saakay ka soo bilow ilaa hadda aan joogno wixii la hadlaayoo dhan carabka ilaa hadda wuu iska rabaa inuu hadlo, waa daalay dhihi maayo. Markaad maanta soo shaqayso ama wax culus aad qaaddo, gacmaha iyo lugahay dhabarkaa ku xanuuna. Carabka laakiin sidiina loo qalqay ilaa hadda wuu hadlaa, wuuna iska rabaa, asoo rabaa la seexdaa, maka maqlaysid waa daalay. Waa xubnaha Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, kuwa shartana loo adeegsan karo, khayrkana loo adeegsan karo. In badan bay axaadiistu tilmaamaan waxa ugu badan ee cadaabka lagu galo inuu carabka yahay, waxa ugu badan ee jannada lagu galana inuu carabka yahay. Sidaa darteed baa aalad laba dhinacba loo adeegsan karo ayuu markaa yahay. Ducooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jecel yahay. Qofka Ilaahay baryana Ilaahay waa uu dhow yahay subxaana wa tacaala. Nin herbaadiya rasuulka u yimid oo yidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay ma naga fog yahay markaan baryayno? Oo ma waxaan dhahnaa Ilaahayow kor ma u qaylina, tartiib baan Rabbo wax noo qaba dhahnaa. Markaasaa soo degtay, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Rasuulka Allah, hadday iga kaa su'aalaan addoommadayda cannii fa innii qariib, u sheeg marka hore ani waa uu dhowahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qariib samiicu ducaa, aad buu addoommadiisa ugu dhow yahay. Fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, tuugaha tuugmadiisana waan ka ajiibaa hadduu ituuga buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Falyastajiibuu lii, hay ajiibaano, waliyu'minuu bii, hana i rumeeyaano, lacallahum yarshuduun. In lagu hanuuniyo baryaha yay markaa mudan yihiin. Markuu qofku dhib ku dhaco gacmaha kor uu u taagto, Ilaahay baa ku hanuuniya subxaana wa tacaala. Qof aanba Rabbiyo afkiisa ka soo bixin, qof aanba Ilaahayow aqoonin, qofaa awliyiya waxa u qayliya, qofaa awowiyey ba ayay dhahaa, Ilaahay wuu ku hanuuninayaa subxaana wa tacaala. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Inay hanuunaan bay mudan yihiin yuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idan ducada iyo baryuhu waa shaygaa qaaliga ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala ajiiba. In laysku duceeyo waxyaabaha ugu qiimaha badan ayay markaa ka mid tahay.
Rabbi oo laysku baryo. Iska daa waxaad walaalka ugu ducaysay, waxaa suuragal ah intuusan helin inaad adiga hesho. Saa darteed baa xadiid wuxuu tilmaamay, mar allaala markaad walaalkaa u ducayso, bidahri alghaybna aad ugu ducayso, malag ayaa loo wakaashaa kaa duceeyey madaxiisa agtiisa oo dhaha aamiin walak, Allah kaa aqna intaasoo kale Allah ku siiyo. Walaalkaa khayrka u tuug, hortiisaad heli kartaa, ay Soomaalida ku mahmahdaa. Marka xaaladahaasoo dhan waxay tilmaamaysaa inaan laishilmaamin, muslimiinta la iloobin, qof dhibaataysan iyo qofaan dhibaataysnayn, cid dhibaataysnayn maba jirtaba. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa ila Allah, yaa ayuha annaas antum alfuqaraa ila Allah, wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadkoo dhan way baahan yihiin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Qof kasta meel buu cilad ka qabaa, baahi ka qabaa. Qof kasta meel baa mashaakil uga furan. Qof kasta meel buu mataqaana dhibaato uga jirtaa. Qof dhihi kara hadda wixii oo dhan kaamil bay ii noqdeen ma jiro. Kan hantida badan caafimaad buu la'yahay, ka caafimaadka haysta hanti buu la'yahay, kan owlaad badan haysta xoolo ma haysto, kan owlaad haysan guri weyn buu degan yahay. Adduunku Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku jaangooyey xikmad noocaas oo kale ah. Nolosha dhadhankeedii macaankeedana taasay markaa ku jirtaa. Sidaa darteed baa qofka mar allaala markuu Ilaahay baryo ama loo baryo, Ilaahay wuu ajiibayaa. Waxaa la rabaa inaad yaqiinsanaato markaad gacmahaba kor u taagtoo dhahda Ilaahayow inuu Ilaahay kaa ajiibay. Ilaahay barya wa antum muuqinuuna bilijaaba, idinkoo yaqiinsan ijaaba inuu Ilaahay idinka ajiibay subxaana wa tacaala. Laga yaabay waxaad ka barisay degdeg inaad hesho, laga yaabay inaad weyso dhib ka sii weynaa oo weynaa oodan xamili karin. Wixii yaraa ee lagu siin lahaa kaaga khayr badan dhibkaa weyn ee culuse hadduu kugu dhici lahaa aadan xambaari karin in Ilaahay kaaga celiyo. Labadaba inay dhici weyso, aakhiro laguu dukhriyo, laguu kaydiyo, kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo wax allaala waxaad Ilaahay ka bariday ayadoo ka axsansan oo looga baahi badan yahay. Waxaa suuragala madaxa inuu kuu xanuuno dhahda Ilaahu madaxa iyo caafimaad sii, aan lagu caafimaad siinin, laakiin mar walbaba gadaal caafimaad Ilaahay kaa siiyey. Qiyaamo markaad tagtana wixii yariiskee madax xanuunka ahaa in Ilaahay uu kugu bedelaba wixii jannada aad markaa ku helaysay. Dad fara badan ayaa aakhiro marka la tago waxay la siinayaa xasanaad badan, markaasay leeyihiin baa la yidhi, Ilaahu anagu kan ma kasbanine xaggee nooga yimid? Ma og tihiin maalin hebel oo dhib idin haystay oo aadna tuugteen oo wixii aad weyseen? Haayaa Rabbi, haddana waaba laga soo baxayba, waa idin kaydiyey, maantaan idinku abaalmariyey. Markaasaa dadka qaarkood waxay leeyihiin, Ilaahayow maxaa wax allaala waxaan kaa barin oo dhanba adduunka noogu siisay, maxaa noogu kaydin weysay dhammaan aan meeshaan ku qaadane? Ilaan walal aakhiratu khayru laka min aluula, taasaa ka khayr badan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Inuu yaqiinsadaa qalbigana ay uga jirtaa boqorku inuu ka ajiibayo, laa shak, lana yimaadaa asbaabta ajiibitaanka. Walaalo fara badan ayaa in badan u baahan in loo duceeyo. Habeen walba, maalin walba waxaa la soo qoraa oo dadku ay codsadaan in loo duceeyo, in Ilaahay loo tuugo subxaana wa tacaala. Wax ka khayr badan oo ka wanaag badan ma jiro baryaha Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaad adiga tuugato iyo haddii laguu baryo, haddaad Ilaahay baryitaan weydiisato iyo in Ilaahay walaalkaa aad dhahda ii bari, arrimooyinkaasoo dhan waxyaabaha qofka iimaanka leh ku kalifi karay ka mid tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu asagana baryo, walaalihiina uu ka codsado in dhibaatada laga qaado. Dad baa xanuun la ildaran, dadaa kurba haysata, dadaa ciyaal laga haystaa, daday dadi ka xiran yihiin, dadaa baahi haysta, dadaa waxay cunaan aan haysan, dadaa abaara kusatay, dadaa colaadi dhexdooda ka aloosan tahay, dadaa mashaakil kale ku furan, dadaa sharciyo u baahan, dadaa cilaaqi owlaad u baahan, dadaa guur u baahan, dadaa furiin u baahan, dadaa u baahan. Macnaha wax walba maalin walba qofka bini aadamkaa baahi baa haysa, maalin walba qofka bini aadamka baahi baa haysaa. Sidaa darteed baan albaabka Ilaahay laga xiraynin. Yas'aluhu man fi alsamaawaati waalardi kulla yawmin huwa fii sha'n. Ilaahay waxaa baryootama Oo wax weydiistoo tuugsada waxa samaawaadka ku jira oo dhan iyo waxa arlada ku jira oo dhan, waayo dhammaan waa la baahan yahay. Ahlu samaawaadna allay u baahan yihiin, ahlu ardana ilaahay bay u baahan yihiin. Yas'aluhu man fi alsamaawaati waalardi kulla yawmin huwa fii sha'n. Maalin walba ilahay xaalad buu ku jiraa subxaana wa tacaala. Maalin walba fii sha'n, in fasaxah ma jiro. Maalin sida Yuhuuddu ay tilmaamaan ay dhahaan Ilaahay samaawaadka iyo arlada ayuu 6 maalmood gudahooda ku abuuray, inta u dhaxaysa maalinta toddobaadna wuu nastay, maalinta sabtiga yidhaahdaan howl ma qabta Ilaah subxaana wa tacaala. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiban. Markaasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala ee uu yidhi yas'aluhu man fi alsamaawaati waalardi kulla yawmin huwa fii sha'n. Maalin dhan baad ka hadlaysaa, laxda Ilaahay laga maarmo ma jira subxaana wa tacaala. Rasuulkaa ku ducaysan jiray, Ilaahu khayr badan isii, hana ii wakaalan nafsadayda darfata cayn, hal ilbiriqsi ismaamul hadduu Ilaahay ku dhaho oo Ilaahay cinaayadiisii maamulkiisa aad ka baxdo, maba noolaan kartidba, maba joogi kartid, ma ismaamuli kartid, wax ma isku qaban kartid. Wactasimuu billaahi huwa mawlaakum fa nicma almawla wa nicma alnasiir. Inta gargaarta Ilahay baa u nicmo badan, inta waxqabata Ilaahay baa u nicmo badan, inta mawle iyo nasiir noqotana Ilaahay baa u nicmo badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa xayii xishood badne, Ilaahay waa kariim subxaana wa tacaala deeqsi ah. Wuxuu ka sariigtaa addoon daciif ah gacmaha u taagtay, indhaha biyo ka qubay, yidhi Ilaahayow, inuu eber ku soo celiyey subxaana wa tacaala. Walaal walaalaha ka mid ah aad bay u codsanaysaa in loo duceeyo. Walaal kasta oo qolka ku jira ama ka maqan wuxuu codsanayaa in loo duceeyo. Wuxuu Ilaahay ka rajaynayaa subxaana wa tacaala muraadadooda inuu Ilaahay u sakhiro subxaana wa tacaala. Qofkaasi qaaska ah ducada u codsadayna Ilahay waxaan uga rajaynaynaa muraadkooda oo khayr, muraadkooda khayr leh inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Wax allaala wixii Ilaah ay ka magangelayaan oo dhanna inuu Ilaahay ka magangeliyo. Wixii Ilaahay ay ka baryayaan, Ilaahay waa xakiim caliim ah, wuu ku cilmi badan yahay. Intaanaan hadlin buu Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala inuu baahi tiro, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mashaakilaadkii waxyaabaha aloosan uu ka oodo. Dhammaanteen waxaanu Alla ka baryaynaa subxaana wa tacaala ugu horayntii inuu towxiidka nagu sugo, in xaqii wanaagguuna waafajiyo, ahlu diin diinta ku socota inuu Rabbi naga dhigo. Ilahi waxaan wax badan ka baryaynaa mashaakilaadka adduunka inuuna dhinac mariyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala fitanta jirta inuuna dhinac mariyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala intii xanuunsanna caafimaad taami inuu Ilaahay siiyo, inta kurbaysanna kurbada inuu Ilaahay ka qaado, inta dhibaataysan dhibka inuu Ilaahay ka faydo, wixii mashaakil ku habsan Ilaahay ka dulqaado, inta qaamowdee deemaysan Ilahay inuu deynta ka fududeeyo ka gudo subxaana wa tacaala, wa huwa qaadirun calaa dalika. In allaal inta awlaadi carruur u baahan inuu Ilaahay ayagoo saalixiin oo tayibiina siiyo, in allaal intay cidi ka xirayn inuu Ilaahay u soo faki subxaana wa tacaala, in allaala intii waraaqooyinka meelaha lagu joogjooga u baahanay ka xayiran yihiin rag iyo dumarba inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala in dad diintooda haystoo ku dhaqma ku camalfalay inuu Rabbi naga dhigo subxaana wa tacaala. Heeryadii dhibaatooyinkana dul saaran inuu Rabbi naga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala annagu ma mutaysanin mana nihin dad astaahila in laga ajiibo baryee, inuu Rabbi subxaana wa tacaala cafigiisa iyo karamkiisa iyo dulqaadkiisa maca kahrati cisyaanina iyadoo badan inuu Rabbigee naga ajiibo subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala khayrka dhammaanta inuuna wada waafajiyo, wax allaala wixii qof dhibaataysanna inuu Rabbi dhibka ka wada qaado. Rabbi subxaana wa tacaala in wax allaala wixii mashaakil ah ama fitan ah ama dhibaatooyin nagu soo food lehna Ilaahay inuuna dhinac mariyo subxaanahu wa tacaala. Adduunka inaan ku noolaana cizi, caafimaad iyo cibaado iyo tawxiid, aakhirana Ilaahay inuu nagu abaalmariyo jannooyinkiisa sarsareeya, khayrka iyo wanaaggana Ilaahayna siiya subxaana wa tacaala dhammaantayaga. In allaala intii mar labaad xanuunsanna caafimaad taama Ilaahay ha siiyo, intii dumaroo xaamilo ah oo dhalay rabtana inuu Ilaahay u sakhiro, Ilaahay u fududeeyo. Aabbayaasha baadiyaysana ilmahooda aan ka warhayninee duurka iyo bannaanka ku jira hooyooyinka isaga dhibtooda ilmihiina inuu Ilaahay soo hidaayeeyo, guryahoodana tusiyo.
Reerkoodana tusiyo. Ilaahay baan u rajaynaynaa ugana baryaynaa subxaana wa tacaala. Gabar walbo ayadana hoos ka guuxaysa ama waxyaabo kale ka dulmeeraysanaya ama shaytaan iyo waxyaabo kalena, inuu Ilaahay ayadana xaqii wanaagga tusiyo, gurigeeda uu tusiyo. Gabdhaha aan weli la guursaninna Ilaahay reero khayr badan oo wanaagsan inuu Ilaahay u sakhiro subxaana wa tacaala. Wiilasha saasoo kale ayagana Ilaahay inuu gabdho wan wanaagsan oo saalixaada siiyo. Dumarka garoobada ah ee iska dhibaataysanna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu faraj iyo wanaag u furo. In allaala inta yatiimi agoona ahna inuu Ilaahay gacan qabto, cid kafaalsana Ilaahay u soo saaro subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhan baan Ilaahay khayrkii wanaagga uga rajaynaynaa. 2 daqiiqa kadibna waxaanu bilaaban doonaa tafsiirkeena. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.